Ahay ah anigoo damiin ka ah dabinnada qarsoon ee xagjirradu ku dabayaan da'yarta Soomaaliyeed ayaan hooggan dalaq idhi. Caano daatayba dabadood la qabay baa la yidhi, waa inaan isdaba qabtaa intaanan naarta dalam odhan, oo sidaan dib ugu noqon lahaa dadkaygana oga mid noqon lahaa dadaalkeeda galaa.
Waar inankayga Deeq yaree xagjirka duufsaday, silic iyo darxumadiyo dayac uu ku nool yahay, miyaanay kuba damqaynoo jidh dubaaxsho kugu ool?
Curadna ma aha kaas, curadna ma aha doqonkaas cadowgiisa dabagalay. Caqliga doonni laga saar, ma dameeridhaan raacdayba ninka isagoo da'da 17 jira xagjirrada dilaaga ee diinta caasiyey sida duunyo xoola ah aayaru iska dabagalay. Naasawtaan dayrshay waa hore doqonkaas warkiisiyo dooddiisa iga dhaf, iga dhaf dooddiisa.
Daa'imow Allahayow, curadkayga Deeq iyo da'yarta Soomaaliyeedee xagjirradu dallaaleen ee dabinka ugu dhacay dawga toosan garansii oo dib uga soo celi dulmigiiyo halaagga, yaanay naartu dubanine. Halow, alla waa inankaygii Deeq. Halow hooyo, ma fiican tahay?
Haa hooyo, waa curadkaaga Deeq. Hooyo, awal waa lay qalday ee hooyo adiyo aabbabay cafiya. Haddana waxaan diyaar u ahay inaan dib ugu soo laabto dadkayga oo cafiska dawladdu ay fidisay ka faa'iidaysto hooy.
Hooyo, Ilaah baa ducadii ii aqbalayee, si aad dadkaada oga mid noqoto oo cafiska dawladdu fidisay degdeg uga faa'iidaysato, qoro lambarkan oo la xiriir: 0619234108.
Deeqow.
Haa.
Aad baad u nasiib badan tahay. Durbaa waxaynu joognaa xarumaha dhaqan celinta dhallinyarada ka soo goostay kooxaha xagjirada. Waa xarumo loo diyaarshay dibudhiska garaadkooda iyo weliba daryeelkooda nololeed, aadna loo qalabeeyey. Deeqow, miyaanay fursad weyn u ahayn dhallinyarada ka faa'iidaysatay cafiska ay dowladooda u fidisay? Weliba waxaa u dheer, waxaa la barayaa xirfado ay ku shaqaystaan iyo sidoo kale, Deeqow, xaqa dadkooda, diintooda, dalkooda iyo dowladooduba ay ku leeyihiin. Guushuna waa dhallinyaradii ka faa'iidaystay cafiska dowladdu u fidisay ee ka soo goostay xagjirada oo maanta bulshadooda qayb ka ah, dowladoodana taageersan. Ya salaam, kusoo dhawow, Deeqow.
Dib dambe la ii qaldi maayo, waana ka faa'iidaysanayaa xirfadaha la i barayo. Saaxiibadayna waxaan ugu yeerayaa in ay ka faa'iidaystaan ayagana oo imaadaan.
Ka jooji wakhtiga uu ku luminayo Al-Shabaab. Ku caawi siduu ku fuuli lahaa jaranjarta nolosha wanaagsan. Ku caawi inuu ku soo biiro walaalihiisa Soomaaliyeed si uu u samaysto mustaqbal wanaagsan. Dadkaaga ka mid noqo, ku soo biir barnaamijka cafinta isa soo dhiibayaasha si aad u hesho waxbarasho iyo nolol wanaagsan. Lana soo xidhiir telefoon nambarka 0619234108.